Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan u dirayaa farxad, bashbash, rayn rayn iyo hambalyo aroos saaxiibkay, walaalkay Faysal Xawaase iyo marwadiisa oo arooskoodu ka dhacay hadda aan idinla hadlayo magaalada Göteborg ama Gothenburg ee dalka Sweden. Waxaan leenahay arooskiina Ilaahay ha ka yeelo arooskii waara, arooskii ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, arooskii bashbash iyo barwaaqo iyo wadajir Ilaahay u siyaadiyo. Anigoo ku hadlaya dhammaan afka fanaaniinta dhallinyarada ee saaxiibaday ah, waxaan leeyahay arooskiina waynu sugaynay oo waynu saadaalinaynay ee Ilaahay ha ka dhigo kii lagu badhaadho. Haddii aan hadalka ku dheeraan oon isku dayanaan afar erey u idhaahdo, waxaan odhan lahaa: Carfigani udgooni Iswidhaniga uraya ee farxaddu wehelini, ma arooskii Faysal iyo Maryan Ilwaad quruxba? Carfigani udgooni Iswidhaniga uraya ee farxaddu wehelini, ma arooskii Faysal iyo Maryan Ilwaad quruxba? Waxaan leenahay saaxiibayaal, gurigaa aad dhisteen ha ka yeelay Ilaahay kii raaga, kii lagu badhaadho, kii lagu barwaaqoobo, kii annaguna aynu marti beritoola u noqonno, aynu ku dheragno ee martida soora Ilaahay ha ka yeelo. Guurkuna sidiisa waa caqiidooyinka diinteena islaamkii ay ku sharfan tahay, caqiidooyinka ugu waaweyn waa sunnihii rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam, waa diinteena islaamkii waxyaabaha ay ugu sharfantahay ugu waaweyn. Haddaanu guurku jirin dadku ma tarmeen, hadday tarmaanna wax san ma tarmeene, wax qaldan baa tarmi lahaa. Marka dhammaan asxaabta inta adduunyada joogtana waxaan leeyahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, Ilaahay maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan ama dharaar wanaagsan Ilaahay ha idinku simo, annagana Ilaahay ha nagu simo. Nin walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku barwaaqeeyo. Reerka islaamka ee soo biirana waxaan leenahay guul